Kaboo cusle yucirini amnigu, yucirini amnigu. Waajibkay cariyo ciddu kaa muteen, caqli sami gudoon gudiyo.
Si khayr qabto wanaagsan bay inoogu bilaabantay. Anigu waxaan joogaa oon ka odeeyay gobolka Saaxil, gobolka Saaxil caasimadiisa Berbera. Waxaan kaga riday iskuulkii Saaxil, sariibadda waynu dhowaa. Maasha Allah, tabaarakallah, si wanaagsan oo sharaf leh ayay noogu socotay. Dadweynihii si fiican ba uga qayb galeen. Magaaladii waa haadi, qalbigay dadkii iska salaamayaan. Qofka jilicsan waanu sii daynaynay, ka uurka naagta uurkana waanu sii daynaynay, odayada waaweyn waanu sii daynaynay. Saaka labadii baanu kuyuuga fadhiisanay, happy baanu wadanahay, I'm very happy.
Anagoo ah musharaxiintii baarlamaanka, anigoo ka mida musharaxiintii baarlamaanka ee gobolka Saaxil, 10kii musharax, runtii saaka farxad badan bay ii tahay inaan arko dadkayagii oo codaynaya oo si nabada oo codaynaya. Walow ay xaaladda ama kalamidku ku kul yahay, haddana way u dulqaadanayaan oo samirkeeda way leeyihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay nabad qab haynagu dhammeeyo. In badan baan u soo dadaal badan baan soo samaynay.
Magacayga Aar baa la dhahdaa, Aar Maxamed Ugur Mukhtaar, oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta wallaahi dee haddaan shucuurtayda aan kuu sheego, waxaan ku uri dee farxaddeedu waa fuultaangi. Maanta isbeddelkaygii baan gacanta ku sitaayo. Waxaan ku uri iminkaan dadka ugu horreeyey, qofka labaad baan ama qofka saddexaad ee codaynaya. Dee markaa farxaddeedu iyo shucuurteedu ilaa aad bay u degan tahay. Dadkuna waxaan ku uri qof kasta maanta dee qof xagaaga maanta dhacaya dadku badankoodu ma oga oo xagaaga dhacaya sida loo kala fududeeyey ee dadku isu ixtiraamayaan ayay ku xidhan tahay. Dee iminka gruubkii ugu horreeyey ee codaynayay baanu ka mid nahay.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdillaahi Xuseen Maxamed baa la yidhahaa. Hargeysa waxaan ka imi, Hargeysaan anigu kusoo aan ka imi, shalay baan ka imi. Halkan baan ka codaynayaa. Iminka safkii gudaha ku jiraa, insha Allah bismillahi alkariim. Farxaddayda lama soo koobi karo saaka.
Sidan waxaan u arkaa doorashadan ay maanta u dareeree dadku ay u soo baxeen. Waxaan u arkayaa horumar ay Somaliland gaadhay oo dadkuna aad ugu faraxsan yahay, iyada oo gobollada oo la isaga soo yimi oo lagu faraxsan yahay sida ay doorashadan u dhacayso. Nabadgelyana Ilaahay aanu ka baryayno, nabadgelyana aanu ku joogno oo aanan dee dhibaata jirin. Guul aanay gaadhin beelaha agagaarkayga ama dowladaha agagaarkayga ayaan u arkaa inaanu gaadhnay oo Somaliland gaadhay.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Weli waxaan ku guda jiraa howlihii doorashada ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dadka reer Somaliland guud ahaan ay uga dareereen gobollada iyo degmooyinka dalka iyo meel kasta oo dadka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku nool yihiin. Marka laga hadlayo waddanka gudihiisa, magaalada xeebadda Berbera ayay si caadiya maanta toddobadii saaka 7da aroornimo ay uga bilaabtay howlaha doorashadu. Xilliganoo salaadii duhur la aadaamay, weli dadku waxay ku jiraan kayuga iyagoo u dhabar adayga kulaylaha daran ee xagaaga xilligan dhacaya. Waxaan doonaynaa bal dadka bal inaanu weydiino dareenkoodu sida uu yahay iyo xilligii ay soo galeen doorashada. Aan ku bilaaba ninkan magac.
Barakaatu. Maanta oo la codaynaayo oo waxa ku yidhi laba cod oo isa saaranay tahay, waxaan ku faraxsanahay dadweynaha iyadoo 12kiiyo kayuuga u taagan halkaa yaa aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaana u mahad celinayaa dadkaas sida wanaagsan ee sharafta leh u codaynaya ee kayuuga u taagan ayaan u mahad celinayaa. Ilaahay baana mahad iska leh. Marka labaad waxaan leeyahay xildhibaanada la soo saaraye xilligaa dadka shacabka u taagan yihiin waa inay dalka iyo dadka si cadaalada u maamulaan.
Waan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka. Magacayga waxa weeyaan Kayse Maxamuud Yuusuf. Kayuugu si wanaagsan ayaa loogu taagan yahay, dadku waa kaasoo dee bacadka ayuu taagan yahay. Waxaan u sheegayaa laakiin nimanka xildhibaanada dadku sida yoomalqiyaamaha xilligaa bacadka u taagan yihiin inaan iyaguna hadhowto wax jaafaajir kama ogolin ninnaba. Kii dhacayna Ilaahay baa soo saaray. Waxaa leeyahay kii soo baxana Ilaahay baa soo saaray, kii dhacana dee nasiibkiisaa reebay. Laakiin hadhowto ninaba kama ogolin jaafaajirada iyo maxaan u dhacay iyo dadkaygaa badnaa hadhow.
Waa Axmed Ismaaciil Xaaji Salamaan. Waxaan ka imi gobolka Togdheer, waxaan imi gobolka Saaxil. Goobtan aan joogno waxa weeye 26-ka Juun. Waxaan imi xalay tole 9kii habeennimaan imi, xataa alaan waan taaganahay ilaa xataa alaana man codo, kayugaan weli ku jiraa. Waxaan intaasoo dhan aan bacadkaa ugu samraya, aan u magaranaysaa aan u taaganay waxa weeye si aan u heli lahaa 5ta sano soo socda ciddii mustaqbalkayga aan ku aamini lahaa, ina gaadhsiin lahayd meel barwaaqaa, dalkeena horumar gaadhsiin lahayd. Bulshada Somaliland ku dhaqan gobol kasta ay joogaan waxaan kula dardaarmaya marka hore horta inay nabadgelyada ilaaliyaan.
Ilahina waxaan nooga rajaynayaa inuu doorashadan nabadgelyo inuugu dhameeyo. Qof kastoo muwaadino reer Somaliland waxaan kula talin lahaa inuu doorto, inaanu dadka ku dooran, xildhibaanada ku dooran qabiil iyo maxay hayto iyo eexa, inaanu ku dooran, uu ku doorto yaa maanta wax qaban karaa, yaa Somaliland horumarin karaa, yaa dadkii bulshada iyo danyarta iyo dadka danyarta ayaa la dareen noqon kara, inuu ku doortabaan ayaan ku dhiirigelin lahaa. Kolley gobolkan Saaxil oo xaaladan uu ku jira imika waa xaalad kuleyla, haddana haddaanu nahay bulshadii Saaxil xalay timi, haddana waxaan ku samirsanahay inaanu qadiyad ku dooranno ciddii aanu wadanay oo aanaan shilin iyo shaxaad iyo magaranaysa aanaan waxba ku dooran. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi.
Raxiim. Horta Somaliland horta waan wada salaamaya meel kasta joogto. Somaliland waa guul. Xildhibaanada labada goleba waxaan leeyahay dadkiina sidaa bacadka idinku tuban, insha Allahu intiina soo baxdaa idinkuna sidaa waa inay u ogaataan aydaan ha dhowto dayicin. Somalilandna waa wada guulaysatay meel kastoo ay joogto. Intiina dhacdaana waa inaad si wacan ugu samirtaan oo aydaan jaafaajirqin. Somalilandna dhammaanteed ilaa madaxweynaha ilaa minshaha waan idin wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Mubaarak Faarax Xuseen. Dadweynaha gobolka Saaxil guud ahaan, gaar ahaan degmada Berbera, waxaanu nimi inaan kuyuga u gallo xalay toole. Waad aragtaa saacaddu imika waa 1dii duhurnimo. Waxay u taagan yihiin inay dad dalka iyo dadkaba wax u qabtaan, golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba ay doortaan. Shacabku uu ku mahadsan yahay, dowladduna waa ku mahadsan tahay see u qabatay iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu suuro geliyey taariikh Somaliland baal dahaba ka gashay. Waa 31-ka Mey 2021. Waxaan leeyahay guul qaranka, guul Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad waa mahadsantihiin idinkuna telefishinka qaranka Somaliland.
Somaliland meel kastay joogto, gaar ahaan waxaan salaamayaa dadka reer gobolka Saaxiil, waxaan salaamayaa dadka gobolka Saaxiil, waxaan salaamaya adigoo Cabdisalaan Xariira. Waxaan doonayaa anugu labada qodobo qura inaan ka hadlo. Qodob waxa weeye, horta dhammaanteen intii wixii dhacay, kuwii dhacay, kuwii aan dhicinba, kuwii soo baxaaba wayn wada guulaysan. Horta marka koowaad waxaan la hadlayaa marka labaad qolada guulaysata, khaasatan qolada sharci dejinta. Maanta Somaliland meesha ay ka leexsan tahay waa sharci dejinta. Waxa weeye waxaan doonaynaa si aanu bacadka ugu taagannahay inaan qodobka aanu diidannahay inta naloo yimaado la qodobka maxaa ka qabtaanoo inaan Hargeysun la iska fadhiisane, annaga waxna laga weydiiyo, dadka loo yimaado la weydiiyo waxa qodobada aanu diidanay marka la ansixinayo xeerarka waxna laga weydiiyo, sidaanu bacadka ugu taagnay noogu yimaadaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Mukhtaar Maxamed Ibraahim. Waxaan salaamayaa dhammaan bahda TV-ga qaranka, Mukhtaar iyo Cabdisalaan Xariir. Maanta haddaan dareenkayga ka warramo, dareenkaygu waa dareen runtii aad iyo aad u sarreeya. Maanta waxa weeye Somaliland baa guulaysanaysa. Waad arkaysaanoo ilaa saaka salaaddii waxaan u soo kallahnay sidii aanu ugu codayn lahayn musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Sidaa daraaddeed musharaxiintana mid baanu ka filaynaa, waxaanu ka filaynaa bacadkaasaan u taagannahay saaka ilaa 6dii baanu nimi, si aanu 6dii u nimaynay waddanka iyo dalkaba daacad ugu shaqeeyaan, inaanay ummadda noqonin kuwii ka shaqaysta ee ay noqdaan kuwii u shaqeeya adeegayaal bulsho sida waddooyinka, caafimaadka, oo ay noqdaan kuwo heer sare gaarsiiya waddankeenna. Waxaa kaloon runtii halkan aad uga hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii qabtay doorashadan, hirgelinteedana sameeyey. Markaa sidaa daraaddeed aad iyo aad baan u faraxsanahay. Somaliland guul guul. Waa taa arkaysaan maanta caalamkii oo dhan baa inala jooga. System baynu leenahay, nidaamka aynu leenahay dunida ka iibinaynaa. Insha Allah barwaaqa sooran ayaynu ku gaari.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa warbaahinta qaranka dhammaan dhammaan. Waxaan aad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad u salaamayaa, magacaygu waa Qadan Naasir Xasan. Waxaan maanta kaga jiraa, maxay tahay, ka codeynayay gobolkii Saaxiil. Waxaan uga soo taraagnay meel fog. Waxaan leenahay madaxdaan u codeynana, bacadka u taagannahay ilaa labadii habeennimaan bacadka u taagannahay. Waxaan leenahay wadankiina ugu shaqeeya si daacada, si daacadda hagrashada la ay idinku shaqeynayeen shacabkiinu, ay idinku codeynayeen, ay bacadka idinku taagan yihiin, maxay tay idinku dulqaadanayeen bacadka cadceedda aadka u kulula idinku dulqaadanayeen, ilaa labada habeenimo idinku taagan yihiin kayuuga. Waxaan leeyahay idinkuna sida daacadda leh, hufnaanta leh ugu shaqeeya shacabkiina iyo dadkiinaba ugu shaqeeya si daacadnimada ku jirto. Maxay tahay, aad waxaan ugu hambalyeynayaa saddexda xisbi qaran ee sida aadka u wanaagsan uga shaqeeyey, maxay tahay, nabadgelyada aadka uga shaqeeyey. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dhammaan shacabka Somaliland waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Magacayga waa Xasan Ibraahim Wacays. Maanta waxaan hambalyaynaya guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland oo u dareertay doorashada wakiilada iyo deegaanka.
Kulley waxaa ka soo safray magaaladii Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaanan joogaa maanta magaaladii Berbera. Waxaanan halkan u imi inaan waajibaadkayga qaranka igu leeyahay in lay codeeyo, anna aan wax u codeeyo aan guto. Waana soo codeeyey. Waxaan ka rajeynaya xildhibaanada u codeeyey, ama wakiil ha ahaata ama baarlamaan ha ahaadaan, inaan iyagana ay dalkayga aan anna daacad ka u ahay, iyaguna ay daacad u noqdaan insha Allahu tacaala. Waana waxay aan aad ugu bogaadinayo inay Somaliland ka qabsato waxaanay geyga Soomaaliyeed ee kale inala qabin oo doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo Somaliland. Taasna waxaan ku dhiirigelinayaa dadkii Soomaaliyeed Somaliland usoo halgamay ee halkaas soo gaarsiiyey. Waxaan leeyahay guud ahaanba Somaliland dee nabad ka codeeya guud ahaanba.
Oo ka socda magaalada Hargeysa. Magacaygu waa Bashiir Cabdi Xasan oo ka socda magaalada Hargeysa. Waxaan maanta hambalyo u dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo u direertay codki doorashooyinka Somaliland. Marka waxaan aad ugu hambalyeynayaa nabadda iyo xasiloonida ayna dowladaha jaarku inala qabin. Marka waxaan leeyahay waa guul inoo soo hoyatay. Marka waxaan leeyahay maanta waxaan soo baxay ilaa 6dii, waxaan soo baxay 3dii habeenimo. Marka waxaan leeyahay waa inaad dalkiina aad waxaan ku aad wax u qabataan oo aad wanaag iyo horumar aad gaarsiisaan baan leeyahay. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay waan hambalyo, aad baan u hambalyeynayaa.
Maanta waxaa si nabada oo guul ay guuli ku dheehan tahay noogu bilaabmay doorashadii golaha labada gole, baarlamaanka iyo deegaanka. Anu maanta waxaan halkan ka sheegayaa khaliya waa duco, ducaan halkan maanta ka dirayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay goob kasta ay doorashadaas maanta ka socoto Ilaahay si nabad ah inoogu dhammeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle horta marka hore nabadgelyo nagu soo gaarsiiyey maalinkan maanta aynu codanayno golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee isku sidkan. Marka labaadna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay mar labaad si nabadgelya inoogu dhammaato oo ay si nabadgelya inoogu dhammaataan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilaahay ha inooga dhigo, Ilaahay inoo soo saaro kuwii ina anfici lahaa golayaashii deegaanka iyo wakiilada ee bulshadooda si fiican ugu adeegi lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo soo saaro kuwii khayr inoo noqon lahaa, Ilahay inoo soo saaro.
Maanta halkan waxaan u joognaa, aanu isu soo baxnay inaan dareenkayga iyo shucuurtayda ku cabirno, aanu doorno. Magacaygu Axmed Maxamed Jaamac. Waxaan halkan ku cabiraynaa inaanu dooranno dadkii mateli lahaa degmadeeda amba shuruucda waddankayga dejin lahaa, annagoo xora oo aan cidina khasbayn. Waxaanu caalamka u sheegaynaa amba maanta goobjoogayaasha doorashada ka goobjoogayaasha ah ee caalamka waxaan u sheegaynaa si aanay doorashada annaga dalalka horumaraya naga waaweyn u dhicin ayay taayadu u dhacaysaa. Dadka maatadayada iyagoo xora ayay dooranayaan kii mateli lahaa amba kii ku mateli lahaa golaha baarlamaanka, kii golaha deegaanka u mateli lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan maanta halkan u taagannahay oo ummaddan reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan reer Berbera, ay bacadka u taagan yihiin si ay u gudan lahaayeen xuquuqdoodii dastuuriga ahayd oo ah codaynta, taasoo ah mid qof kasta oo reer Somaliland uu xaq u leeyahay ama sidoo kale qof kastoo haysta kaarhkii codbixinta. Dadku faylka waxay qabsadeen 3dii habeennimo ilaa welina saad arkaysaan faylalku way buuxaan. Insha Allahu bismillaahi kariim, waxaa halkan diyaar loo yahay in la doorto dadkii mateli lahaa golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo golaha wakiilada ee Somaliland, sidii ay u soo saaraan xeer dejin qaranku u baahan yahay. Waxaa in badan laga cabanaya baarlamaanka oo lahaa 15 sano ayuu fadhiyey. Waxaa la dooranayaa kuwii 15-kaa sano kuwii bedeli lahaabaa maanta la dooranayaa. Sidoo kale waxaa la dooranayaa golihii deegaanka ee Berbera Green halkaa ka sii qaadi lahaa insha Allahu bismillaahi kariim. Ummaddana hal mid baan u jeedinaya, ummadda reer Somaliland waxaa leeyahay waynu guulaysanay, waxaynu muujinay qarannimadeenna iyo dadnimadeenna iyo ammaankeenna iyo siday naga go'antay qadiyadda Somaliland aynu uga duwannahay Soomaaliyadana lagu kabkabayo iyo sidaynu uga heersanayno waddamo badan oo dunida ah. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, war waxaanaynu dooranaa bacadka u taagana waa masiirkeennii. Ha ku dooranina reernimo iyo hebelnimo ee ku doorta qarannimo iyo qofka dhammaanteen ina wada saamaynaya ama ina wada kufaynaya.
Magacaygu waa Raxmaan Maxamuud Cabdi. Dareenkaygu maanta aad buu habi u yahay, maadaama doorashadii si fiican u socoto oo nabadgelyaha oo si lagu diirsaday ay nooga dhex socoto. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanay. Waxaan ku faraxsanahay oon aad ugu faraxsanahay anigoo arkaya taageerayaasha iyo dadka codaynaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Koos Qamaan Reygel. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga Somaliland, ciidanka qaranka meel kastoy joogaan, Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, saxaafadda, mudanayaal, marwooyin. Magaaladii doorashadii si fiican ugu dhacday.
Dee Ilaahay ictiraafka inoogu xigsiiyo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimaaca Did Maxmed oo dhalatay gobolka Saaxil. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay, guul bay noogu dhammaatay, guul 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 baan leenahay. Xildhibaanadeedana nooc kastoo ay yihiin waanu u codeynaynaa insha Allah, bismillaahi kariim. Mar walba dumarka ayuunbaa soo saara wax, raggu waxaan kuhi waxaaba laga yaabaaba inay iskaba seexdaanba. Xalay toola waxaan ku idhi 9-kii habeennimo ayaanu soo qaadanay busto ayagoona dhiganay barta 26-ka Juun. Waxa weeyaan kii aan u codeynay waanu codeynay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, guul baanu leenahay, Somaliland guul. Madaxweynahayagana waan salaamaynaa, Muuse Biixi Cabdi.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, si fiican baanu u codeynay. Berbere ayaanu ka codeynay 26-ka Juun. Dadweynuhu si fiican buu u codeeyey. Ilaah baa mahad leh, nimcadaa Ilaahay baa leh, nabadgelyaha Ilaahay baa na siiyey. Waxaa kaloo dardaaran aan uga dhigaya xildhibaanada maanta aanu halkaa ku dooranay, wixii kuwii waayana haddii Ilaahay waanu ducaynaynaa, kuwii helana waxaanu leenahay dadka haddii Ilaahay kuna bacad bay idii taagnaayeen. Waxa 6 ilaa 6 ayaanu halkaa taagnayn. Dadka haddii Ilaahay sidaa idiin doorteen, haddii Ilaahay idinkuna ugu shaqeeya, daacadnimo ugu shaqeeya, kii idin doortay kii kaleba haddii Ilaahay daacadnimo ugu shaqeeya. Alxamdu Ilaahay baa mahad leh. Madaxweynaha, komishanka, baarlamaanka, haddii Ilaahay ku shaqaalaha, haddii Ilaahay warbaahinta, waxoo dhan waxaan leenahay aad baad u mahadsantiin, si fiican baad noola shaqayseen. Haddii Ilaahay dadaad dadweynaha waa idin hambalyeynaa.
Raxiim, magacaygu waa Mukhtaar Budul Ismaaciil, waxaan joogaa magaalada Berbera. Waxaan qaadanaa maanta kaadhkii, waxaan codaynaynaa kaadhashii insha Allahu tacaala. Si fiican bay u socotaa magaaladuna waa magaaladee jawigeygu aad u fiican yahay insha Allah. Dee saasaan loola soconaya. Hargeysaan ka imid, Hargeysaan ka imid. Wallaahi si fiican bay u socotaa. Wanagaa dee saaka aroortii baan kusoo kalaano ilaa iminka wanagaa sugan.
Jaamac Cabdilaahi Maxameda, doorashadu si fiican bay u socotaa. Ilaa saaka 6-dii baan ku jiraa, maasha Allah. Dadku si fiican bay kiyuga ugu jiraan, si fiican bay u soconaysaa doorashadu. Anigu gobolka Saaxil baan ahay.
Doorashada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, dadka ka codaynaya jawga markii aan eegay farxaddooda iyo nabadgelyada iyo xasiloonida dadka Somalilandarka, aad iyo aad iyo aad ayay u ilaashanayaan nabadgelyadooda una codaynayaan dadka muwaadiniintii. Allah mahadle. Anugu waxaan ahay dadka codaynaya ee degan gobolka Saaxil kuna dhashay gobolka Saaxil.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Cali Khayre Cabdilaahi, waxa aan ku faraxsanahay inaan codeeyey oo aan si xor iyo xalaalo u codeeyey. Labadiiba aan labadiiba codeeyey, tii goolaha deegaanka iyo tii wakiiladaba, labadaba si wacan aan ugu riday.
Dadka reer Somaliland ayaa waxa ay aaminsan yihiin runtii inay wax weyn ka taliso qadiyadda iyo madaxbannaanida gooni istaagga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, doorashadu oo ah mid tii ugu xooga badnayd ee mar kaliya la wada doorto golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Aruurta keliya dadku ay ku celinayaan ama carabka ay ku adkeynayaan ayaa sidaa maqlaysay waxay tahay inay xildhibaanada soo baxa iyo kuwa dhacaba ay loo baahan yahay inay ku qancaan doorashada iyo nasiibkooda, maadaama ay arkayaan dadku sida ay naftooda ugu hurayaan ee ay u taagan yihiin codbixinta kulaylaha xagaaga badan ee xilliga xagaaga. Maaha amuurtu bay leeyihiin inay tahay inaanu soo saarno qof, laakiin waxa weeye qadiyadda waddanka ayaanu xaqiijinaynaa iyo madaxbannaanida iyo gooni istaaga, waxaananu quusgoynaynaa cadowga Somaliland. Maadaama sidaa tahay, hadhow soo xildhibaanka waaye amaba dhaca kama yeelayno hadhowto inuu ka jafaajirqo natiijada soo baxda. Waxaa muhiima in nin waliba ku qanco nasiibkiisa, waana ta keliya ee loo wada baahan yahay shacib iyo dowladba in wixii doorashada ka soo baxa, maadaama sidaa la arkayo ay u dhacday si xor iyo xalaala, in lagu qanco natiijadana haddii ay baydmo. Ilaahay dadku waxay ka baryayaan in doorashada inta hadhay, inagoo weli ku jirna xilliga duurka, uu guul iyo nabadgelyo inoogu dhameeyo. Cabdisalaan Xariish Cusmaan iyo Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.